Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga reer Somaliland, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, meeshay doontaba ha noqotee, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walbana halkiisa Ilaahay ha ku dhowro, Ilaahayna ha sharfo, Ilaahayna ha karaameeyo. Waxaan maanta ka yar hadlayaa arrin yar oo aan muddo yacni aan eegayey, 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 eegayey ayaan maanta doonaya inaan ka hadlo. Marka koowaad horta waxaan ogaaday ummaddeenna reer Somaliland inay shacab goba yihiin, gobolkay doonaanba ha joogaane inay dad goba yihiin. Waxaan markaa haddana arkay dadkii la doonayo in la kala durkiyo dadkii. Habeenna waa if, habeenna waa aakhiro, garbahana malaa'ig baa inoo saaran. Dadkaa wax kala turkinaya laba xusbi bay ku jiraan. Labadaa xusbi ay ku jiraan, xusbiga saddexaad kuma arag, beentu waa xaaraan. Xusbiga u cid laydhaa kumaan arag cid wax kala durkinaysa. Xusbiga Kulmiye way ku jiraan in dadka kala durkinaysa. Xusbiga Waddanina way ku jiraan in dadka kala durkinaysa. Weliba labadoodu waxay ka sinmeen imanka oo Kulmiye iyo Waddani. Markii aan eegay een in badan ka baalaandegay, ile nin weyn baan ahoo hadal igu soo noqon doona ma doonaye, waxay sawaa sawa ka noqdeen inay imanka caadaysteen inay habeen walba inta xaflad la qabta laydhaa reer hebel baa nagu soo biiray. Waan anigu reer hebelkan hoolku qaadayaa halkay ku uuman yihiin baan garan lahay. Anugu reer hebelkan la leeyahay Waddani bay ku soo biireen ama reer hebelkan la leeyahay Kulmiyay ku soo biireen ee hoolkan yaree intan leega qaadayo jilib reereed baan u qaadayn, iska daa cid kale. Waa la habaarayaa. Hoolka ugu badanee la qabsadaa waa 5000 oo qof. Dee jilib 5000 maanta ma jiro. Jilibka ugu yar ayaa 250,000 ama 300,000 gaadhaya. Markaa niyo waxaan idin odhan lahaa, waar nimankaa dadka kala turkinaya labada dhinacba caytamayow, sidan inna laguma ololeeyo, sidanna doorashooyin laguma galo, sidanna ma garanaysaaye. Haddii aad istidhaahdaan ummadda ka faa'iidaysta oo ummadda dareenkooda iyo waxooda ka ganacsada, waa qalad. Saxafiyiinta idin garab boodaysa ee labada dhinacba idin garab boodaysa iyaguna way qaldan yihiin. Oo xalay waxaan arkayay, cidna magacaabi maaye, iyadoo la leeyahay balcar ha kaalaya Ood Weyne madaxweynuhu. Haddana ree Ood Weyne waad arkaysaa siday madaxa ugu qaateen ee madaxweynaheeda u soo dhoweeyeen. Berbera waynu arkayn, Burco waynu arkayn, inta gobolee hadhayna waynu arki doonnaa insha Allah. Waa niyo markaa waxaan idin odhan lahaa oon idinkula talin lahaa, waa nin walowba ifka haddaad isleedahay cidi kula xisaabtami mayso, maalin aad Ilaahay hor taagantoo lagula xisaabtami doonaa jira. Waar ummadda ha la walaaleeyo, ummaddaa shacabka ah ha la walaaleeyo, oo intii dudayna ha la soo celiyo. Inta imanka inaga maqanee dudayna ha la soo celiyaan odhan lahaa. Wuxuu idhi Gaariye, Allah u naxariistee, walaalkay hadduu diday naag dudaa la celiya, amba maan ka daba taga buuri, amba maan ka daba tago. Waar dadka hees baan xasuustaa uu qaadi jiray, cidda samaysay waan soo baariye, Maxamed Mooge Liibaan baa qaadi jiray, Allah u naxariista, qabrigana Allah u nuuree. Wuxuu odhan jiray, ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa mise naarta jahannaba. Waar qof walowba ifkaa waxaad la joogtuunbaad ama ku janno geli oo jannooyinkaa dee Ilaahay sheegay waxa dhex yaalle aanay maskaxibo ku fikirin aad ku waari ama aad ku cadaabgeli. Waar markaa waxaan leeyahay, gaar ahaan labadaa xusbi ee Kulmiye iyo Waddani, waar dadkiinna dadka kala durkinaya waad ogtihiine, waar ka daaya dhaha, waar ka daaya dhaha. Dadkani dad kala durki kara ama kala qaybsami kara ama meelo kala noqon karaa ma jirto. Waar xusbiyada adduunku waxqabadkooda iyo waxay qabanayaan bay dadka u soo bandhigaan oo lagu doortaa. Laguma doorto reer hebel, reer hebel iyo caynkan iyo arrimo kale laguma doorto. War markaa waxaan idin odhan lahaa, hadalkaas kal iyo laab baan idin leeyahay calool, waayo qofka calooshiisa iyo afkiisu kala kaanka noqdaan dee waaba arrimo kalea lagu sheegay. War waxaan idin leeyahay, waa dadka mideeya, waar dadka isku haya, waar dadka soo dhoweeya. Shacabku waa xor, kay u codaynayaan waa xor, madaxweynahay doonanayaan waa xor, cidday doonanayaana xildhibaanaa waa u xor.
Cid allaali waar ka daaya koontadan aad ku qabsanaysaan ee aydun ma garanaysaaye lagu bahdilayo shacabada qaar aad ku bahdilaysaanna ka daaya. Ragga gaar ayaa jira iyaguna shilimaad isticmaalaya, waar shilimaadkaa ka daaya, ha ku isticmaaline. Maalin laydin weydiin doonaa jirtee. Qofka ay qalbiyan u doonayaan ama cidday qalbiyan u doonayaan iyagu shacabku ha doortaane, ha laga daayo faquuqan iyo kala dheeraynta. Dadkani waa isku wada mid, waa iswada dhaleen, waa inan iyo abtigii, inan iyo adeerkii, inan iyo ma garanaysaaye hooyadii, inan iyo ma garanaysaaye habaryartii, eedadii, adeerkii, awowgii. Waxaani meel ay kala tegayaan oo ay u kala socdaan ma jirto. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, waar ummadda ha la mideeyo.